Allow tooba. War bilaashaan ku haysanay ninka la yidhaha Shuute. War kiiska sheekada waa ka weyntaaba. Saddex nin oo siyaasiyiina oo Habar Gidira ayaa waxaaba laleeyahaaba Xasan Sheekh Maxamuud ee 2 bil ka hor u tageenba, oo waxay leeyihiinba kursigaa ninkaan Harti Abgaalay Oobakar uu iska fadhiyo, war annaga maana la siiyo, ninkaan muddoo meesha joogaa, saaxadda muxuu u fadhiyaa intaan? Xasan wuxuu yidhi: "Abartiyey, kuraas idinkuma yara, meeshiina Ilaahay idinku dhaqo." Waa la soo kala tegey. Hadda maxaa bilowday? Barihii bulshada in 20 wiil inta lacag la siiyo Shuuta ha la galo, sumcadda ha laga dilo. Kiiskan ma qaldan yahay iyo waa qaldan yahay maba ahanba. Kiiskan saddex nin oo mas-uula Habargidir ma wada ahee, saddex nin oo aan magacyadooda aqaano oo Habargidira oon saaxiiba nahay baa kursigaas damac ugu jira. Dadka wax lacagta fangareynaya ee social media inta ka gal Shuuta, inta ka gal, inta ka gal, aflagaadeeya, ee mataqaan daamankiisa caaya, lugihiisa caaya, gacmihiisa caaya, kursigaa loo socdaa. Kiis sheekada waa ka weynta. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaanu wax badan ku qaadaa dhigaynaaye, qaybta labaada caawa bam nuclear ah oo siyaasadeed baan qarxinayaa. Wiilashii qaranka ee ciidamadeennii Eritrea lagu soo tababara maanta horudhac 400 oo wiil baa airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo xaga dhigtay. Waayahay, sir weyn, xog muhiim ah baa isla markii caawa soo daadataba, qaabka lagu keenay, weliba lacag loogu talagalay ayaa moolo lagu dhistay. Wadankee looga dhistay? Yaa dhistay? Xasan waagaa ku bariyey wa. By the way, caawa nuclearka siyaasadda marba haddii wiilashii hordhac la keenay, anna waa sii daynaya. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan ka dhigan doonaaye aan u soo laabto. Horta aniga iyo malaayiin Soomaaliyeed waana la siray. Qofka hal mar waa la gaadaa. Nin la yidhaha Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, baa maalmahan kiis yaa loo daba kacay. Horta anigu dhihi maayo Soomaaliya musuq kama jira, dhihi maayo Afrika musuq ka jira, dhihi maayo, laakiin hadda baaritaan baa u gudagalay xalay ilaa saaki. Arrintan waxay u istaagi la'dahay, 100 baa tiirka la geeyey, maxay u istaagi la'dahay? Waxaa soo ogaaday saddex nin oo siyaasiyiin oo Habargidira oo saaxiibo dhow aan nahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen 2 bil ka hor oo ay weydiisteen kursiga Shuute. Bal eega Soomaaliye, Xasan wuxuu yidhi: "Habargidir maaha, waa ku dhaqan tahaye, abartahay, kheyr Allah idin siiye, bal meelo kale meya, meelo kale meeshaan yah." Waaya, waa lagu kala tegay. Xasanna uma qaadan, raggii siyaasiyiinta war dambe ma keenin. Waxaan xogta ku helay in saddexdaas siyaasi, hadda magacooda sheegi maayo, laakiin haddii barnaamijku sii socdo, sii socdo, sii socdo, waa sii deynayaa magacyadooda weli, laakiin raggu waa walaalaheena. Waxaan rabaa in wiilasha Habargidir iyo mataqaanaa kuwa Abgaal ama dhallinyarada Hiraab ee dad isku jecel, hadda 15-ka May wixii ka dambeeyey, dhallinyarada Hiraab waa dhallinyarada isugu jecel baraha bulshada, inaan siyaasiyiin daniistayaal ah oo caluush ushaqaystayaal ah ee kuraas raadinaya in dhallinyaradu ay baraha bulshada isaga hor keenaan wax laga qurux badanyaan waaye. Waxaan diidayo waaye, ninkii Shuuta kursigiisa rabo, wiilka Hartay Abgaal kursigiisa ninkii rabo, dee Xasan Sheekh ha u tago. Laakiin in inta 20 wiil iyo 20 gabdhood inta lacag la siiyo Shuuta caaya inta ka dhaca, ma aqbali karno, ma yeeli karno. Qof Soomaaliya ama mas-uul Soomaaliyeed oo aan golaanayno in waxaas lagula kacana maba rabnaba. Dulmi waxaan uga tagnay dowladdii Farmaajo uga tallaabsanay. Isla maanta isla annagii inaan dulmi kiis weliba fiiri, dulmigiyaa waxaa loo labisaa kiisaa lagu kornabaa. Kiiska aniga sax ahaanshihiisa iyo qaladkiisa meel ii dhigba, laakiin rag siyaasiyiina oo lacaga ku bixinaya baraha bulshada oo in Shuuta la caayo qarash weliba ku dhiibaya, fooqul caqli ah, xilli dalka abaaro iyo amni darro ay ka jirto oo dhulkii la xoreeyey in ceelal iyo caafimaad iyo iskuulo loo furo, Shuutaha lagu bixiyo si xilkan loo wa maya. Xilka xataa haddii Shuuto uu waayo shaksi Habargidiraa helaa, ceeb ma leh, laakiin dhallinyaradii la kala dilaayo, dalkii oo israacay, qabiil iyo jufo iyo annaga kama bixi karno. Shuute, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya oo gurigiisa markuu galayo ama xafiiska Xasan Sheekh aan la baarin. Xasanna wuxuu aaminsan yahay maxkamadda ciidanka qalabka sida Shuute iyo Liibaan Cali Yarow waaba ragga keliya ee aan aamini karu taagay. Marka saacaddan tashuush iyo hebel caay iyo kursigaana ka rabaa iyo waa ka gudubnay, waa ka gudubnay. Wixii kiisoo dhacana dee ha la xaliyo oo sax iyo qalad, inkastoo tiirkaas yah Agooyar la geeyey, oo Obakar la geeyey, oo Waxeesle la geeyey, oo Ceer la geeyey, oo Saleebaan la geeyey. Tiirkaas Liibaan iyo Shuuta cidma dhaafaan. Waayahay, waa ka gudbayaa. Maanta 400 oo wiil oo ciidankii Eritrea lagu soo tababaray baa Xamar ka soo degay. Waa garanay. Afar taas waxay ka dhigan tahay 400 oo hooyo iyo 400 oo aabe ayaa dabaaldegay. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee qurbaha iyo gudaha joogana arrintaas iyo farxaddaas waa uu la qaybsanayaa. Waa garanay. Waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo qaabkii lagu keenay, dowladihii suurtageliyey, lacagtii la lunsaday, tan hadda lagu soo daayey intaba. Horta baaritaan badan oo arrintan aan ku sameeyey iyo dad arrintan ka shaqeeyey fududeyntooda, inta aan u fasaxana waxa weeye: horta wiilashan 17 milyan lagula heshiiyey oo Qatar ay bixinayso. Kow, Eritrea marka la geynayo, Eritreyana waxay rabtay 9 milyan keliya. Inta soo hartana dowladdii Farmaajo ayaa iska qaadanaysa. Ceeb ma leh, dowlad kasta waa waxa qaadataa. Xilligii doorashada marka la gaaray, si fiican ii dhegeyso, xilligii doorashada marka la gaaray baa nimankii Xalano fadhiya ama reer galbeedku waxay xog ku heleen in lasoo wado wiilasha Eritrea. Markaabay madaxweynaha Eritrean dhihinay Qatar bay la xiriireen nimanka reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay dheheen dalkan xilli doorasho ku jiraa, dee war suuqeedna waa jiro, ciidamada afgembi baa lagu sameynaya oo dalkaa lagu qabsanaya, babababa, lama keeni karo xilli lagu guda jiro doorasho qaran. Eritrea xaaladan iyaynu uga sii darin, iyaysan dab ku sii shidin mataqaanaa doorashada. Qatar waa aqbashay, laakiin Qatar lacagta waa dhiibta. Marka saas la leeyahay, 17 milyan waa dhiibtay. Eritreana waraaqadaa loo diray safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, ma soo deyn kartaan. Waatuu Asiyaas Afoorka leeyahay xilliga doorashada kuma soo aadin karno. Waxa isaga uu jeclaysta maane, waa wax pressure beesha caalamka kaga yimid. Waa gartay, lacagta waa la haayaa. Fahad iyo Farmaajo lacagta waa haayaan, 17-ka milyan, laakiin wiilashii ilaa doorasho ay dhacdo sooma soconayaan. Beesha caalamka, Eritrea, Qatar waa isku raaceen. Waa garanay, ciyaalka waa lasoo wadaba. Waa garanay. Lacagti marka doorashadii Farmaajo markuu arkay gudoomiyii baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad oo meel gaara u socdo, lacagta waa duubteen. Waaye moolala waxaa looga dhistay Turkiga. Moolal ayaa Turki, laba mall, magacyadoodu waa idin keeni doonaa, laba mall oo high class lacagtii ciyaalka Eritrea oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igamaha siyaasad cambaareys, wallaahi baan ku dhaartee, looga dhistay. Intii kalena waa la cunay, Turkiya lala fadhiyaa. Duruuftaa ku kalifta laftirkooda waa u garaabaya. Mar haddii lacagta haayaan, Eritrea aysan yeelin, natiijada doorasho ay ku xiran tahay. Mall maane shuwaar marku dubta waa wax caadi oo loo jigo maskaxda galaya. Xasan ay baasha kusoo biyo shubatay. Xasan Eritrea u tagay. Kow, Xasan wuxuu yidhi: "Maxaa u baahan tihiin?" Waxay dhaheen: "Lacag baa naga maqan, 9 milyanaa rabnaa." Wax saasa, 17 milyan dhan maaha, qadaraad budgetkaas looga dalbaday, laakiin ayaga 9 milyan rabeen, 8 ilaa 9 milyan. Waa gartay. Hadda lacag maa u rabtaan? 8 milyan, 9 milyan maa rabtaan? Haa. Waa laabeeyey. Dowladdii hore ka tirsan buu Xasan adigu wuxuu meelo galgalaba in wuxuu ogaaday Xasan Sheekh lacagtaas moola lagu dhistay, la cunay oo ee yaacday. Xasan mar labaad oo Eritrea haddana u laabtay. Wuxuu yidhi: "Lacagtaas rag baa cunay oo la tegey." Kow, xisaab xirna ma jirin, dee waa la socotiin dalka boorsooyin arrin iskala soo degaya Fahad Yaasiin la yidhaha. Waa gartay. Hadda khasaare qeyb maxaan sameynaa? 4 milyan iyo barna siiya. 4 milyan iyo bar keliya ayaa lagu soo furta horta wiilasha oo wallaahi 4 milyan iyo bar, maadaama lacagta dadka hore ee cuneen. Hadda de lacag dalka ma hayo, lacag yare oo laga soo qaaday mataqaanaa Talyaani iyo Imaaraad iyo isku kabkab. Xasan isku kabkabay, isku kabkabay bay 4 milyan iyo bar u noqotay. Afwarki oo beesha caalamka iyo gobolkaba intaba xayiraad ka saaran tahay oo dhaqaale la-aan dalku uu degayba, 4 milyan iyo bar faraka dhuuqay u noqotay. Ciyaalkiina saasuu ku fasaxay. Waayahay, qorshaha halka loo wado ciyaalka, goobta ay ka howlgalayaan, saxaafadda waxa looga qariyey iyo xeryaha ay degi doonaan, barnaamijyada xiga barnaamijkan caawa ayaanu kusoo bandhigaynaa. Xogta cid dambe oo aad weydiinaysid ma jirto. Intaasaan rabaa barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyo. Abarta nimankii Abargidiraa nala dhasheeraa baana war shuuta filimka waa la isku fahmeyey. Wixii jira hoos baa loo xalinaya. Kursiga shuuta saacaddan Aakhiru saac waaye, filinka naga daaya. Bye bye.